Oo Laascaanood xansuuqii aada ogeydeen iyo madaafiicdii aad ogeydeen ay ka socotay, ayaan waxaan weydiiyey: wardaa Muqdisho u joogtaan midnimada iyo calanka buluugga ah, intaad Laascaanood tagtaan markay xildhibaanadu tegayeen, orda Laascaanood tago oo waxaad tirahdaan anagoo Hargeysiya Burco kasoo jeednaa midnimada aaminsane, xabaddana ha la joojiyo, dadka ehelka hanayuu isdilin, dalkuna kala go'i maayo. Waa nimankaad ogeydeen oo ka loobingareeyey baarlamaanka Soomaaliya inaan la geyn qadiyadii Laascaanood ka dhacaysa, inaan baarlamaanka Soomaaliya ee federaalka ahi odhan waanu ka xunnahay waxaa ka dhacaya Laascaanood. Waa nimanka ku guulaystay midnimadayna Xamar joogaana u dhaartay nimankaas. Markaan idin leeyahay gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa, waxaa gumuc la liishaamayo iyo guuxa dami waayey, gardarrada sokeeyaha, xumaan laysla wada goosto, garabsiga Amxaarada, garabsiga shisheeyaha, Amxaar guudka lagu qaato, baddeennoo la gado iyo dhulkeennoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Markaan idin leeyahay nimankaasi waxay Xamar ku qabteen shirar la yidhi waa Irir Samaale, dir iyo waxaan la aqoon baa laysu keenay. Nimankaasi waxay yidhaahdeen Gaalkacyaanu dagaalka ka bilaabaynaa haddii Somaliland gardarrada laga dayn waayo. Waxaan isweydiiyey, nimankani qarannimada Soomaaliya ay u dhaarteen, waa maxay reasonka ay dagaalka Gaalkacyo uga bilaabayaan? Ilain dagaalka Laascaanood ka soconayay wuxuu ahaa in lagu xaqiijiyo gooni ugoosadka. Nimankaasi waxay abaabuleen oo isku xidheen Hargeysa iyo Muqdisho, in Muqdisho laga taaga saddex calan oo la yidhaaho waa saddexdan dawxin Irir Samaale, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland baa laysu keeno. Xaflado loogu qabtay meesha odhada Muqdisho oo la yidhi saddexda dowladooda Irir Samaale waxay garab taagan yihiin dowladda Somaliland. Waa caasimadii Soomaaliya, waa meeshii midnimada, waa halkii la rabay dalka in laga difaaco, waa halkii la rabay inaan laga aqbalin astaan ka soo horjeeda qarannimada ah. Markaase waxaan isweydiiyey, Xasan Sheekh waa maalintii uu lahaa duqaynta Laascaanood ku socotaa sabab bay leedahay. Waxaa la yidhi marka qayla dhacdo waxaa loo yaaci jiray masaajidka. Maanti dambey masaajidka laftiisa ka yaadhay, xaggee loo cararaa baa la yidhi. Marka waxay ahayd hadday meeshaa mabaadi iyo qarannimo iyo dowladi taallo oo midnimo taallo oo matalada daacad laga yahay oo aan shisheeyaha loo shaqaynayn, in qofka Soomaaliga ah ee midnimada loo dhaarinaya iyo qofka dhaarinaya ee markaa stateka hogaaminaya ay leeyihiin mabaadi asaasi oo la yidhaahdo oo loo yaqaano qarannimada in lagu ilaaliyo. Nimankii saaka wixii loo diray iyo ishigii taagnaa iyo masaa'ibkii waddanka ku habsaday one kelmad kama odhan. Cali Khaliifay soo qaateen raxmatullaahi caleyh. Waxaa la idhahdaa kalimat alxaq turiidu biha albaatil, luuqadda lagu quruxsanay. Nimankaasi 100% waxaan taageersanahay ereyada oo isticmaalay Cali Maxamed Geedi oo ah haddaanay caddaysan karayn waxa ay u dhaarteen, haddii waxa ay calooshooda u qarinaya ay ceedhin yihiin, haddii ay ku faraxsan yihiin in Hargeysa loo soo raro iyo Soomaaliya waxa maanta Qasaya Falastiin ku dhacaya, Muqdisho waa in gaadhi laga saaraa nimankaas. Waxaan cambaaraynayaa oo kasoo horjeeda ninka waayeelka ah ee baraha bulshada wareegaya ee leh qof kastoo Ciro taageersan ha la dilo. In la dilo maaha, uma baahnin dadka inaynu dilno. Dadka waxaynu u baahannahay inaynu waanino. Dadka waxaynu u baahannahay wacyigii baa lagaga ciyaaray. Mawduucayga maantuna waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa bulshadu, mujtamacu, shacabku jihada uu u socdo iyo xawaaraha uu ku soconayo waxay markhaati ka tahay hogaamiyaha markaa talada haya qualitygiisa. Marka uma baahnin shacabkeennan la khalday oo la wareeriyey oo iyagoo Muqdisho jooga ama Hargeysa jooga ama meel kasta jooga ama calanka Yuhuudda qaadanaya ama maradan tawxiidkii loo gafaysata qaadanaya inaynu dilno uma baahnin. Dadka yaan la dilin, dadka wax loo sheego. Nimankaasi waxa ay gowracaan xaaraan weeye, waxay sheegaana been weeye, waana safiiro u jooga Goosadka Muqdisho. Xasan Sheekhna waxaa laga rabaa inay timihiisu dhan wada xiirmaano. Waddankii waa lagu soo duulay, dowladdii difaaci lahayd baana Muqdisho isku haysate 24-ka saaca inuu kusoo foolla. Waxaa laga rabaa inuu horta bal dowladdiisa jahada ay u socoto Soomaalida uu sheego. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaa saaka fursadda habiya lumiyey ninkii la odhan jiray Ina Caydiid. Mikrofoonkii ee ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni uu ummadda Soomaaliyeed ku caayi jiray. Ninkaasi wuxuu ku hadlay ra'yi saxa oo la yaqaano, ra'yiga 99% dadka Puntland ay aaminsan yihiin, oo ah inaan Soomaaliya la kala goyn, in ciddii go'aysaa gobolkeeda ay khiyaaru leedahay, inaan laysgardar, wamaa ilaa daalik. Hadal la yaqaan buu ku hadlay, laakiin maxay kugu taallaa? Juxaa wuxuu ku khasbay inuu raaligelin ka bixiyo. Markiiba wiilashii iibsanaa, wiilkii la odhan jiray Gaylan, saad ka war haysaan, wiilkaa waa laynaga gatay, Ilaahay haynoo soo celiyo. Ayuub warkiisa kuma jirno. Markiiba ninkii la ammaani jiray ee garbaha lagu sitay ee Ina Caydiid la odhan jiray ee la odhan jiray waa halyeyga Puntland, waxaa la yidhi falaysa mina. Maxaa ku taqaanaa markaad hoos joogtid kuwaan hanka qaran iyo hanka qabiilna lahayn? Bal ninkaa waxaa lagu qabsaday, Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa xarafka ugu horeeya ee dastuurka Puntland wey. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo mawduuca maanta aan ka hadlaya, waxa weeye leadershipka iyo saameynta bulshada iyo waxa khaldan, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed aanay fahamsanayn. Waxaan ku horeynayaa Hargeysa. Hargeysa iyo Garowaan ku koobayaa saan waqtigu u dheeraan. Hargeysaad ka hor haysaan, hogaamiyihii soo maray ugu horreeyey saameyn badan ma yeelan, Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa, Allah u naxariisto. Ninkaasi midnimada Soomaaliya oo aaminsanaa. Ninkaasi wax badan oo laga qoro kama tegin. Ina Cigaal baa ku xigay. Ina Cigaal warqaduu qoray waxay taallaa baraha bulshada oo Yuhuudda u qoray. Adnana waa xaaskiisii. Xidhiidhka Yuhuudda iyo nimankan SNM la yidhaaho ma soo ma wax hadda Soomaalida ku cusub ma aha. 91-kii, 92-kii iyo 95-kii intaba active u ahaa. Intaa iyagaa baryayay oo lahaa idinka mid baanu nahay, waa idiin baahan nahay, noo soo gurmada. Meles Zenawi buu ahaa ninkii ugu horreeyey oo Cigaal warqadda u qortay oo ku yidhi aan kula midoobo, oo yidhi niyow kililkii baaba laygu haystaaye, miyaad waalan tahay, xaggaan Soomaali buuqeeda geenaya? Kasoo gudub xidhiidhka. Markaasaa lagu bilaabay in la dhiso xidhiidhka SNM iyo Yuhuudda. Xilligaasuu bilaabay, yacni in Yuhuudda wax caadiya loo arko. Taariikhda noocaas caadi ma ahayn. Waxa la fili karayna maaha in qof Soomaaliya oo Muslim sheeganaya uu siiqada noocaasa qoro ama uu ku hadlo ama uu daahirsado, laakiin wuu inaga hooseeya maanta. Isaga iyo Ilaahay baan isu dirina subxaana wa tacaala. Ina Cigaal waxaa ku xigay Riyaale. Riyaale wuxuu ahaa nin meesha dhaxlay, raxmatullaahi calayhi. Cabdiwaraabe wuxuu yidhi si aanu Isaaq u kala badbaadinay aanu ugu dhiibnay. Ninkaasu nin nimanka meesha ku hayaan ay ku kala badbaadeen buu ahaa, isagana wax badan lagama qorin. Silaanyaa ku xigay, Allah u naxariisto waan odhanayaa. Qowmaluudka ninkii keenay madaxtooyadiisa weeye. Kii hore muxuu jideeyey? In Yuhuudda xidhiidh lala samayn karo oo weliba laysu dhiibo oo la baryo, nasab iyo diinba loo sheegto. Kanna muxuu sameeyey? Akhasa annaas, inta Ilaahay nacaladay ayaa dadka mujtamaca ah waxaa looga dhigay inay yihiin dad caadi ah. Waxaa la keenay ninkii la odhan jiray Cobar, madaxtooyadaa la geeyey, iskoolada waa tii la geeyey, waa tii looga dhigay wax caadiya oo la sharfi karo qofkaas oo dunida muslimka iyo gaalba mamnuuc ka ah inuu boqo. Muuse Biixi baaba ugu sahlanaa. Muuse wuxuu sameeyey Abagadhe iyo Oromu keena. Dad baa waxay ku leeyihiin Ciro mar horuu Yuhuudda la heshiiyey kanuu ahaa. Qisaan idiin sheegaya. MOU-ga markii la saxay, ninka la yidhahdo Ciro muxuu ka yidhi? Wuxuu ka yidhi mahamaha cajiiba oo runtii aad ummadda Soomaaliyeed ula dhacday. Wuxuu yidhi nin faqiir ah ayaa meel tuula a yimi, kadibna masaajid buu galay.
Masaajidkii markii lagu tukaday baa waxaa iska taagay, buu yidhi, qolo culimo ah oo safara. Waxay yidhahdeen, culimo safara baanu nahay, culimmadu waxay u baahan tahay in la xooleeyo, waxaanu u baahannahay laba qaalmood oo geela. Yaa noogu duceeyey oo aanu u yaboohnaa? Markaasuu yidhi, aniga. Ninkii safar miskiinka ahaa waa loo duceeyey, ninkii ducaa lagu siiyey. Waxaa la yidhi, culimmadu waxay u baahan yihiin mar labaad laba neef oolla, ayaa ugu deeqay? Aniga, buu yidhi. Ducaa loo mis waxaa ninkan maanta waa qaniimaysta. Waxaa la yidhi, culimmadu waxay u baahan yihiin 20 adhi, ayaa ugu deeqay? Aniga, buu yidhi ninkii. Three times ducadii adduunkaa lagu siiyey rug ninkii. Jamaacadda waa si kala tagtay markii ninkii loo duceeyey, isagoo culimada isku hadhay. Waxaa la yidhi, haya, xoolihii sidaa u bixinaysaa? Wuxuu yidhi, maanaa xoolaba le, buu yidhi, maxaan bixiyaa? Oo maxaa ku yabooday marka? War caydh qiirootay baan ahaa, buu yidhi. Cira wuxuu yidhi, reer Somalilandow, caydh qiirootay yaynaan noqon, caydh qiirootay yaynaan noqon. Ereygaasi erey runtii macno badan xambaarsan weeye. Yacni in dhul bad Soomaaliyeed in la bixiyaa ama Muuse bixiyaa ama fulaan bixiyaa ama Xasan bixiyaa, qof awood u lihi ma jiro. Saa darteed caydh qiirootay baa la noqonayaa haddii aad ku yaboodid wax awooddaada ka baxsan. Ereygaasi marka aniga tuhunku geliyay wuxuu ahaa, ninkan waxa ay Soomaalidu sheegayso oo ah xigmad iyo diblomaasiyad iyo aqoon baa ku duugan. Maxaa isbedelay marka? Cira hadduu kaa ahaa MOU-gii saa uga soo horjeeday, maxaa isbedelay? Markii ugu horsay la doortay wuxuu booqday Imaaraat. Markhaati baa ka wada ahaydeen in dhallinyarada reer Somaliland ee Dubay jooga ay lahaayeen, war madaxweynihii idinkana waa idinka yimi, annagana nama soo gaadhin, xaggee jira? 17 casho ayuu nimankaa waddankooda ku maqnaa. 17 maalmood ayaa la raadinaya. Nin waayeel ahoo 100 jir ahoo dhinac Cumar Dool la yidhahdo habeen dhaweyta ammaanaya wuxuu yidhi, wallay mucjisooyinka uu soo wadaa ka daran, buu yidhi. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, maruu Etoobiya tegay baan waxaan weydiiyey nin wasiirahoo waftigiisa ka tirsan, aan ku madaxweynihii ka warran. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, laba habeenba ma aanan arag. Xaggay kaga jirtaa in qofka lagu ammaano shaksi madaxa waftigiisii uu watay oo waddan shisheeye joogaa ay la yihiin? Xaggay kaga taallaa siyaasadda? Dadka badan macquul in wasiirada qayb laga tago, laakiin sidee bay u tahay macquul in ninkii dhammaaya ra'iiska ahaa ee mujtamacan iyo waftigan watay la qaato iyadoo aanay wax xoga ka hayn dadkii la socday? Waa dhaqanka Soomaalidu ayna barayso dadka liita ee addoonta laga dhigtay ee blackmailinka lagu sameeyey. Waxa ay Soomaalida barayaan wey. Mujtamacii noocaas ahaa ee Somaliland waxaa caadi looga dhigay in Yuhuuddu tahay walaal lala xidhiidhi karo 30 sano ka hor. Waxaa caadi looga dhigay inuu qowmaluudku yahay wax caadi ah oo lasoo dhoweyn karo. Waxaa caadi looga dhigay in marna Oromo la sheegto, marna Irir Samaale la sheegto, marna Sacuudiga shahaado looga keeno oo huwiyadoodii muran la geliyo. Intaas ba caadi. Maxaa marka soo baxay? Waxaa soo baxay waxa aad arkaysaan oo maanta ka dhacaya Hargeysa iyo Burco. Waxaa soo baxaya in maradii tawxiidka lahayd lagu tumanayo. Waxaa soo baxaya gabdhihii cafiifaadka ahaa ee xijaabnaa inuu nin Yuhuudiihi ka faydayo niqaabkii oo wuxuu akhriya odhanaya, waxaan dhahay iga dabadhe. Haddaad garan weydeen mushkiladu meesha ay ka socotaa, waa liidarka iyo dadka inuu u jaheeyo hadba waddada ay u socdaan. Waxa maanta Hargeysa ka dhacaya oo Ilaahay iyo diintiisa iyo.